Finito la musica. Wadar ogol la imaadaa la yidhi. Wax kale oo ma arkaysa macnihii aan wax ku dhiibaynaa haba yaraatee ma jiro. Sidaasaana dubbe loogu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud guddigiisii. Tala lama haayo, waa nabar kale. Waxaan u gudbaynaa, ma arkaysa macnihii, khatar aan la sheegin oo xalay toole ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiyey. Khatartaasi haddaan kula wadaagayaa. Carwada dadka deggan oo loo qabtay ilaa iyo 5-ta bisha Febraayo ayaa Damuljadiid waxay xalay go'aansadeen in biyaha loo sumeeyo, biyaha tuubooyinka in loo sumeeyo oo sun loo raaciyo, maadaama dacwaddu ay meel dheer gaadhay. Waayo arrintan carwada dacwaddii waxay gaadhay ilaa iyo adduunka, UN-ka, European Union ayaa la gaarsiiyey, qoraallaa la sameeyey, muuqaalaa la sameeyey. Marka waxay damceen inay faafrikeeyaan dacwadahaasi, inay tubada u sumeeyaan, markaas kadibna macnihii ay dhahaan dadkan macnihii daacuun baa ku dilaacay, cudur baa ku dilaacay, marka meeshaan ma arkaysa macnihii waa in isbitaallo loo kala qaadaa, dadka way isku bateen, waa isku raran meeshaan, caafimaad ahaan dowladda emergency, waxyaabo noocaasa adduunka inay u sheegaan, lacagna ay kaga helaan. Laakiin iyaga gudahooda isku khilaafay xalay. Xalay iyaga gudahooda ayaa isku dagaalay oo isku khilaafay. Dadkiina Ilaahay sidaasuu kaga badbaadiyey. Laakiin xalay waxay doonayeen inay poison ugu shubaan biyaha ayay doonayeen Damuljadiid, laakiin tii waxay ku beddeleen cagsigeeda hadda in ay korontadii iyo biyihii ay ka goosteen. Qofka jooga carwada, bal ila wadaag, warka aan sheegayo ma beenbaa? Hadda aan kula hadlaayo korontada iyo biyaha waa laga gooyey, dadka way ka go'an yihiin. Marka booskii la sumayn lahaa waxay rabeen inay sumeeyaan, caalamkan ay u sheegaan ilan dacwad baa gaadhay dadkii hadda waa ka way sumo, macna dadku cuduraa ka dilaacay meeshaan, ma arkaysa, waa in laga raraa, marmarsiyo noocaasa inay kaga gudbaan bay doonayeen. Laakiin biyihii korontadii ay kusoo gooyeen. Sirdoonka Turkiga oo horudhac u ah madaxweynaha waddanka Turkiga oo Soomaaliya ku soo aadan maalmaha soo aadan, waxaan idinla wadaagnay inay maalmo joogaan, madaxweyne Erdoganna meesha uu imaanayo inay sii sifaynayaan. Haddaba sifayntii ma bilaabatay mase ma bilaaban mise been baan sheegaynay? Laakiin sifayntaasi macnihii sirdoonka Turkida markii sifaynta ay wadeen waxay la kulmeen aan rabaa inaan kula wadaago. Intaana meeshaasi gaadhin waxaan doonayaa inaan ku tuso macnihii sifaynta socotaa cagafta waa kan. Waa isla aragnaa sooma? Shaki kuma jiro. Waayo sifayntaasi madaxtooyada iyo nawaaxigeeda iyagoo sirdoonka Turkiga ay sifaynayaan radioactiveka iyo ma arkaysa madaxweynaha inaan la sumaynin iyo qaraxyo iyo waxaasoo dhan, waxay ka heleen madaxtooyadii daroogo, cirbado la isku diro, khamri, wixii macnihii bini aadan lagu baleeyo dhan. Ilaan khamriga iyo daroogada meesha ay ka helayaan, annaga khamriga awal waan ogeyn macnihii qoyska madaxweynaha khamriga inay soo dejiyaan Soomaaliya, laakiin waxay yidhaahdeen annagu Soomaalida kama iibino, Xalane ayaan ka iibinaa oo dad gaalaha ay joogaan, laakiin annagu Soomaali uma soo dejinno. Waxay dhihi jireen Xalanaan u soo dejinaa oon ka iibsanaa. Sidaasay uga ganacsadaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa dhanka khamriga. Marka laakiin dabagal markaan samayno waxaan ogaanay, ma aragteen ilmo la leeyahay liido ayay jiifaan, cirbad bay ismudaan gabdho iyo wiilalba, kiniini waxaa jira biibiile la dhaho iyo saliingada la isdura iyo waxaasoo dhan iyo kokaynta daroogada loo yaqaano mid sanka laga qaato, waxaasoo dhan waxaa soo dejiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisi Soomaaliya soo dejiya, iyagaa ka ganacsada. Wixii waxaa laga helay madaxtooyada iyo nawaaxigeeda, waayo madaxweyne gaashaanbuurta NATO ka tirsan, awoodda labaad ee NATO ah, ayaa imaanaya Xamar. Marka maadaama madaxtooyada uu imaan doono, macnihii waa in la sii sifeeyaa. Daroogooyinkaas oo dhan ayaa laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii xayndaabkiisi. Taasina ma arkaysa waa nasiib darro inteeda la eg.
2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu caawa u xawilay Nairobi, Kenya. Mooshinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa cawada wuxuu marayaa 210, Kenya xildhibaanada jooga iyo xildhibaanada jooga Soomaaliya, 210 buu marayaa. Baasha way sii kululaatay mar haddii Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle iyo Aadan Madoobe ay kusoo biireen gameka. Haddaba saaxiibada ra'iisul wasaaraha waxay leeyihiin: "Ra'iisul wasaare, warqaddii aa qortay ee iscasilaadda ah ka noqo." Macnihii dagaalan, furfur mooshinkan, macnihii baarlamanka lacag ku kala dil, niyow kursigan beenbeen ha uga tegin. Saaxiibadii sidaasay ku yidhaahdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, tiimkaasi waxaan u malaynayaa Nairobi shaqo culus bay ka wadaan caawa. Si kastoy ahaataba, Kenya iyadana dagaalkaasaa ka socda. Magaalada Muqdisho cawada qoriga beeke amka haddii la siin jiray 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, caawa wuxuu marayaa 7,000 oo dollar. Haddii aad rabtid qoray, hadda gado. Sabab hubkii Masaarida oo dhan ayaa suuqa lagu soo fasaxay caawa. $7,000 baa la gadayaa qoriga beke amka ah. Awalna 10,000 ama dhowr iyo 10,000 uu ahaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in ma arkayse macnihii dowladda la boobaayo oo lagu kala carari rabo. Sidaasaan u aragnaa annagu.